بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya meel baa iga daawanaysaan. Saamiya, you are number one sweetheart. Soo dhawow, I love you. Maraykanka waa laga soo jeedaa because you celebrating happy new year. Ii wada sheeka. Annaguna xal dhammaan dhaqlaynayna. Reer waqooyiga caawa dhagaha qabsado. Reer waqooyiga dhaqlays waxaa u taqaaniin dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baashaal baan u naqaana anaguna reer xamarka. Habar Fartuun Jaamac waa ku salaamay. Sanad wanaagsan oo wacan dhammaantiinba. Sanadkan sanadkiisa kale, sanadaha soo socda, Ilaahayga caafimaad ha nagu gaarsiiye, cimri dheer ha nagu gaarsiiye. Maryama waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanadka aan soo dhaafno anagoo caafimaad qabno, cimri dheer Ilaahayna siiye. Alxamdulilah, alshukurla. Boqolaala dhimataan naqaana, hebel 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 aan dhihi karna annaga. Ilaahayga caafimaadkana siiye, cimri dheerkana siiye. Hodan habo macaan, I miss you so much, where have you been? Soo dhawaa habaryaro, sanad wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclaan lahaa videoganayto qof walba oo Habar Gidir ah oo Saleebaan oo Sweden jooga, haddii aad taqaana, farta kasoo saara. Waa warkii war hore soo dhaaf. Sanadka cusba markaan isdhahay balaayo masoo ma balaayo ma qiici doontee, waxa balaayo ma qiici doontee, balaayo ma qiici doontee. Bal hanoy, waa weekend xalnan bahshaalay, happy new year London ka dhaqlaynaya. Horta xalay waxaan rabaa halkaa inaan u mahadceliyo walaashay Fartuun Faa'iza. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay iisoo casuunteen, banaanka igu soo saarteen. No, you cannot stay home, you have to come out. Cashaa aaday. Cashada markaan ka imaado, qola asla shaqeyna casha lahaa ajaanib, markaan ka imaado sidaa guriga iga soo saarteen. Faa'ize, Fartuun, thank you. Waxaa mahad ugu mahad celinayaa walaalkay Cujuf iyo xaaskiisa, thank you. Waad mahadsantihiin. Aakhirka waa kulanay ani gabadho xaaskii Cujuf. Cujuf walaashiisa ahay, dadka iga barta. Waa ninka waxaan aqaanaa, waxaan bartay 94, 96ki, 97, astaqfirullah cadim, 2004, 5ki, 6ki, something like 7ki, 8ki meelahaas, adiga 10ki meelahaasaan bartay. Isma bedela, waa Cujufka, waa meeshaad ugu tagtuu taagay. Qabyaalad ma aqaan, inaa adeer ma xigsado. Waa diamond wiilkaas, walaalkay waaye. Naagta Nihaal wadato waa ku salaamay xabiibi. Cujuf iyo xaaskiisa waxaan leeyahay thank you for the amazing night. Waa mahadsan tahay walaashay macaan, walaalkay. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ahey, markaysi warbaa iga wada sugaysiin geeya xaafada isla arto. Waxaa halkaa ka salaamayaa iskabadha Farxiila dhaha, ma aragteen villa ciiciya cucu keenaysi. Walaalay, hal hal eri baan kaa dhaxlay, waad mahadsan tahay. Waa copyright, waa idiin sheega my level qaraabo dadka isticmaala. Cadaraa soo gashay iwat murasado usoo laabana, kursiga karalaa ugu fadhiya. Gabadhaas ay soo xasuusiso murasadahan, waxayna dhahaan waa jareer. Iwat ma karalaa jareer ah? Walla laisma yaqaano. Jareertii Hawiye ayaa anaa jareer ah ku qaraabanina. Markaysi ma fahanta, anaa jareer ah, tolkayga in lagu qaraabada ma aha. Iska keena kursiga Mursado, anigu ha iisoo riixine karalahay dhihina waa jareeri. Karala iyo jareer waxba isuma gelin. Ee wax baa idiin sheega, kursiga inkaga fadhiya baalada inka rafina idinkana. Okay, intaa kadib waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aa wada joogtaan, ducadiina oo aan maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Waa ku salaamay Xafsa Sheekh, soo dhawo. Safa, soo dhawo. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducadiina aan kala istaaga lahayn. Waxaan ku tulaa ma aqaan. I'm very grateful. Maxaa lagu dhaha af Soomaaliga waa igu yaryahay, iga raali noqdo. Waxaa grateful maxaa la dhahaa af Soomaali? Kusoo qoro. Naahana ii waran, warkaaga keen, maxaa caawa inoo hays? Habeen may kuu tahay Nihaalay? Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, sheega. I'm grateful.
Hadda isla aaminaysaa naagtaa weyn. Adiga iskoolka hadda iskool kusoo bartay Soomaaliya, aniga kaligayaa bartay abay derbiyahan ka bartay. Afarta xaba aan qaanana, labadeyda Ingiriiska ku daraa, halka xaba Jarmalka Swedishka ku daraa, hal xaba Sawaaxiliga ku daraa, waaba ifahmaysiinba. Caasha wacalaykum assalaam, Faaduma wacalaykum assalaam. Walaalayaalow, soo dhawaada. Kaftanka haddaan ka baxo, barnaamijka muhiimka usoo galaa idiin sheegaa. Horta waxaan idinka codsanaa 140 qof oo hadda i daawanaysa, please and please, caaw waxaan idiin haa anaa idiin sheegaye. Halkan waxaad u geysiin qof walba oo saleeba oo Habargidir ah oo Saleebaan ah, kala saarinaya Habargidir oo Saleebaan ah haddaa taqaanida oo Sweden degan, cajalkan farta ka saara. Cajalkan saa u wadiin, Habargidir Saleebaan oo Sweden joogta ka saara. Okay, waxaa usoo galay horta idiin sheega. Soo dhawaada. Qof yahay dhegta iga dhegta ii taagan ni haloo war jecesha waa ku aqaana. Adiga camal kafee baa ku jirta. Hana maxay sheegtay saas? Dadka waxaa tee maxay soo gelis arkaysi. Waa ku jeclay xabiibtii, thank you. And Soomaalida dad baa i dhahay, ha maxaa ka raadina qabiilka? Ha ma iska daay sidoo qabiila qabiilka ma dhaafaya, ma dhaafaya qabiilka. Maanaa keena Daahir Calasow walaashiisa ahay. Mafahante? Daahir Calasow muxuu dhahay? Qabiilka maanaa keenay, maanaa Soomaali ku kala qaybsadayn dhahay. Ana qof qurba ku dhiban ma dhahay qabiilkiisa, laakiin qof Soomaali ku dhiban waa soo waraa, qabiilkiisan keena, abtirkiis abtirsaa leeyahay. Hadda waxaaba iga maqlaysiin ba Habar Gidir Sacad reer hebel baa saddex baa maraysiin ilaa sagaalaad ku geeyaa le. Qofka duu yaqaan waana taqaani, waana dadku waana dhahaa. Siciid waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo. Ismahaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-ka gadaal iga daawanaya waa mahadsantihiin. Cajarkan waxaad u geynaysiin meeshaan ayayda kama talisa moogta adeer macaan. Meesha naag laandheera ah oo jareer weyn ah oo aad yastaan oo aad yastaan ayaa mas-uul ka ah qabiilka. Waa sheega, waa sheega, waa sheega. Horta soo dhawaada. I hope 114 ay u daawanaysin. Geeya, u geeya xaafadihii laga lahaa, geeya xaafadihii laga lahaa, hala geeya, hala geeya qolalka WhatsApp yaasha qabiilada, hala geeya, geeya, geeya xaafadihii laga lahaa. Nihale, I love you too xabiibtii, I love you for. Warkii koobana komba ku jira warka horta intaanan soo daynin. Anaa Habargidira oo Saleebano iyo Taboori degan xaajirahana i dhagayso nasteexa tankii oo mahadsan tahay. Geey, geey, geey qolalka, geeya meelba geeya. Horta dad baa jira Soomaali ah, si fiican ii dhagaysto. Dad baa jira oo Soomaali ah oo Ingiriiska degan, oo London degan, oo degan Holland, oo Finland, oo Canada, oo Toronto, oo qabiilkooda ama qabiilka meesha degan ka warhaayo. Way fiicanta in layska warhaayo, islaanimii Soomaalinimaa sheegaysa, laakiin dadka qabiilka dadka ku xumeyna waxaan kasoo horjeeda aniga. Okay, waxaa jira Sweden waa publish weyn, dad badan Soomaali badan baa degan. Soomaali qabiil baa Sweden degan. Fortun Xaaji waa ku salaamay xabiibtiisa, dhawo. Sooma qabiil Soomaali badan baa degan Sweden, aad u fara badan. Anaan degnaan jira, Habar Gidirna way degan, Salebaanna wuu degan yahay. Okay, waxaan raadinayaa ood igu raadisin oo cajarkaan aad u geysin kow dadka qof markuu dhintay Habargidir Saleebaan ah dadka isu keena. Waxaad cajarkan ku raadisiin aad u geysiin qof Habargidir oo Saleebaan ah oo u ololeeya in qabiilkiisa, asoo aan u ahayn mataqaanaa qabyaalad xun ama qof ku cunsuriyey. Qof markuu dhibaato gaarta oo Soomaali dhib kasoo gaara oo Habargidir ah oo Saleebaan ah oo sadaqa u aruuriyaa jira. Qabiiladiina waa leedihiin, maanaa sadaqada aruur, sadaqadiina maanaa wax walba inaa ka wurihin, inaa kamerada igu xirato moogtihin. Naayaa naag Habargidir oo Saleebaan ma meesha ku dhiman, keena lacagta, dar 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 warkaysiiya. Madaxweynaha waa Qoorqoor, waa Habargidir, waa Saleebaan, keena lacag, dar dar. Dadaa hadda waxay isleeyihiin Daahir Calasow walaashiis waa Daahir Qoorqoorna waa isku dhegan yihiin. Anigu Daahir Calasow walaashiis Ilaahay baa iga dhigay, cid iga bedelaysana malaha. Anigu siyaasad kuma jiro, ummad baan caawiyaa. Daahirna walaashiisa ay siyaasadu bursadaa.
Amaande dadka Saleebaanka ee Habargidiraa la hadlayaa, ha loo geeya cajalkan. Sweden ma degan tahay? Ma u ololeysaa qabiilkaaga? Xumbaata ooda ku dulmaynin qabiilka Saleebaan la dhahayo. Odayaalaa leedihiin, maxaad tidhahdiin? Suldaan maa tidhahdiin? Islaam maxaa waxaad tidhahdiin? Suldaan waxaa leedihiin in soo qora, soo qora. Maxaa la dhahaa? Maalin baa la sheegaa wax waxaa leedihiin suldaan, insaan. Habargidir maxaa ka rabtaa? Anaa Habargidir ah. Ugaaso, ugaas soo qora. Manaanaa ku akhaanade waxaan adi calaya xaal odayaasha islaamaha shaashka saa u saarta maaragta. Antibeyga waaba jareer oo baaruukada intay xirtaa malaaq antibey waaba jareertii naturalkii aheede. Idinka waxaa samaysatiin afraa xiratiin, markaasaa taageer kor saartiin oo kiyaala boorsaas. Lacag baa la aruurinhaya, lacag baa la aruurinhayaa, Saleebaan baa lacag la aruurinaya. Warkay siiya, waxba igama sameyn anu qabiilkaas, laakiin saa u raadinaya iga daacad saas ah. Ha laygu raadiye qabiilka Saleebaanka ah. Waxaa jirto warkii kooban oo komba ku jirta. Waxaa jirto waxaa dhacaa idiin sheega. Horta aamusa, Soomaali war jeclaa. 100 su-aal ay su-aalaysiin. Malaaq Saleebaan ma laha. Maxay leeyihiin? Iisoo qori anfac. Saleebaanka maxay leeyihiin? I think waxay leeyihiin Abgaalka waxay leeyihiin. Sug, anaa idiin sheegay, qabiilada waa kala bartay. Sug. Abgaalka waxay leeyihiin, ii sheega, nabadoon. Abgaalka nabadoon, haa. Saleebaanka nabadoon. Ugaas may leeyihiin Saleebaanka? Timahayga jareerta aan ka qarsaday, suga ilma adag xaafadihii laga lahayna geeya bahasha. Ugaas may leeyihiin sida Xawaadlaha? Xawaadla waa soo baranay, waa isa soo taabanay. Ani Xawaadla si fiican aan isku soo taabanay. Qabiilka Xawaadle saa usoo xifdiyaa ka warladihiin. Ugaas may leeyihiin? Ugeeya ugaasadii. Hadda ugaasadii maaha Soomaaliya joogayaa. Suldaan maa leeyihin? Waxa Sweden joogaan ka hadlaa. Saleemaanka habarta Habar Gidir, Saleemaan Sweden jooga. Walaalayaalo, waxaa jirta waad geysaan wararka oo naceebka. Iimaan may leeyihiin? Allah muxubo waa mahadsan. Iimaankiina u geeyo oo suldaankiina u geeyo oo maxaa lagu dhahaa ugaaskiina u geeyo oo islaanta Saleebaan ah oo is leedahay tan waa af dheertaho waa gudbinaysaa warka u geeya cajalka, garaadadiina u geeyo. War waxaa dhan isku darinaa. Adeer Siciid wada geeya, iimaana leed wixiina wada geeya. Waxaa jirto gabar yar ee Saleebaan Habar Gidir ah oo Saleebaan ah oo Sweden laga waday oo Soomaaliya la geeyey oo la kufsaday. Warka isiya, gabar yar oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah oo Sweden laga kaxeeyey ayaa jirta. Gabadha ma hadli karto, runtaa idin sheega. Gabadha ma hadli karto. I cannot communicate with her. Waa haddaa runta rabtaan. Marka asdhe sanad cusubaa bilaaba, sanadka cusub waxay ku bilaabatay hoog iyo ba'ar ma dhihi karne, hoog iyo ba'na ma dhihi. Maxaan ku tilmaama? Walaa Ilaahay nama hoojin ma bi'i. Maxay hoog waxa isdaba socda? Soomaaliya goormaa dulmiga iska daynaysiin? Soomaali Maxameday, goormaa dulmiga iska daynaysiin? Soomaali Maxameday, goormaa dulmiga iska? Alla maxaa la hoogo la ba'ayay? Alla maxay aakhira su-aal. Alla Ilaahayow, Ilaahayow, wax weligay dad ma dulminin. Ilaahayow, Allahayow, ummadaada adigaa abuuratay, way iga ammaan helayaan. Gabadha waxay jirtaa 11 jir. Warka isiya, Sweden baa laga celiyey. Wah, sanad sanad markay Soomaaliya joogta, sanad sanad oo sheekada idin dhamaashtirta. Dadka su-aala soo weydiinaya, dulqaadkeeda lahaada. Bahash waa idin sheekeynaa, dhegaysto. Suga, telefoonkaygana shaqada waan xirayaa saacadahan. Swedishka iyo Dadkii xalay hangoverka ahay baashaalay aniga igu soo qardamayo, waxay ku leeyihin Isniin ma shaqayn kara, kaa ii samey, kaa ii samey, ii wada sheekada waa las yaqaanaa. Walaalayaalo, gabar yar baa jirta, 11 sanay jirtay, waa la waday, Swedena laga waday. Xaydar, sanad wanaagsan walaalkay macaan, soo dhawo Xaydar, walaashiisa ahay, barasho wanaagsan. Gabar yar oo Saleebaan ah, wanaagsan oo wacan walaalkay macaan, soo dhawo. Gabar yar oo 11 sano jirta oo Sweden ku dhalatay, waa hadda Sweden bay ku dhalatay, waa see wallaahi. Ii wada sheekada, ii wada sheekada. Huf hish huf, waxaas wax ka daran baa jiro. Gabadhan waa janno, wax ka daran baa jiro. Meelaa islaan reer waqooyi waxay dhihi jirtay, walaale, meelaan ku ashahaata yaa isiiya, meel aan ku ashahaata aan rabaa. Gabadhan waa la waday, Swedena laga waday. Wixii wadayba muhiim ah inaan sheego. Waa la waday, Sweden baa laga waday, waxaa la geeyay Soomaaliya meel ka mid ah. In 11 sano iyadoo jirtaa la waday. Markii dadkii ay Soomaaliya la joogtay 3 bilood ama 2 bilood, uur dhab, uurkiyaa soo baxay. Yaa ku uureeye? Yaa ii uureyn lahaay? Iiwad naagta loo dhiibay. Sooma wax ma idiin sheega. Anyway, warkii koobana komba ku jira, ma rabo inaan investigationkayga. Naagta loo dhiibay ayaa mas-uulka ahayd uurkaas. Calaa iyo xaal, Soomaaliyana ka dhacday, Yurubna maysan ka dhicin, Soomaaliya ayay ka dhacday. Gabadhii Soomaaliya lagu celiyey. Gabadhii ma hadli karto, af Soomaali ma taqaani. Gabadha hadalkaa ka dhumay, she cannot speak. Fardows, haddaa i aaminaysiin, video and communication gabadha kala sameeyey waa 11 iyo 12 jir waay. Ma fahanteen? Suga, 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 one second, suga, one second, suga, one second, suga, one second ii suga, one second, suga, one second, suga, ya, one second ii suga. Anaa da'deeda saxda ma rabo halkaan been inaan ka sheega, da'deeda saxdaan sheegaa. Sug. Markii la waday 11 sana jirtay, sanaday Soomaaliya joogtaa. Anagu ma waxaan ahanay kaydiye na ina adeeray ma iga qabata telefoonka naagta laandheeraha ah. Sug, toosaa uga caa inkoja kidogo ade calaa iyo xaal. Suga, da'deeda saxda ogaanaa. Suga, suga, ma rabo halkaa inaan been lasoo furiisto. Suga, aakhira laysku cadaaba beentee. Waxaan ku weydiiyey, abaay macaanay, Soomaaliya joogta, waqti dambe kuuta, waa seexan rabtiin, kow dheh. Halo, mii maqashaa? Halo, halo, telefoonka ilmihiia iga qabtay. Assalaamu calaykum walaalay macaanay, waad seexateen laga yaabaa, waa ku baryaa, gabadha da'deeda saxda ah ii sheega, iisoo qoro. Waa hurdaysa, Soomaali waa laga kala seexday. Hallow, da gabadha da'da saxdeeda ii sheeg walaalay macaanay. 12 sano, 13 sana jirtaa ilaa meeqaa? Haye, haye, mahadsanid. Haye, jao. He, may ma kugu soo taagarayn kara? Facebookan live ka ahay.
Haye, haddaan kusoo dira link, waxaan kusoo dira Facebookayga, joog. Waxyar iisug, waxyar iisug, informationa kalaan rabaa. Informationka saxdaan soo raadina, waa hayaa, iisug. Meeshaa maskax ma jirto. Shalay waxaa sameeya ani ma xasuusto. Facebookayga iga sugaysaa warka isii. Suga, suga, suga. Gabadha waa Habargidir, waa Saleebaan. Suga, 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 raali noqdaya. Meeqaa sana? Haa, okay, waa mahadsan tahay, thank you. La okay, thank you. Okay, gabadhaanit waxaa la waday iyadoo 11 sano jirta. Soomaali Maxamed, laba may istaakfurada, 12 sano markay jirte. Waa idiin sheegay, da-daan isku qasaaya. 12 sano markay jirtaa la kaxeeyey, oo 12 sano markay buuxi rabtaa la kaxeeyey gabadhaan. Markayga ma idin galay, Soomaaliya la geeyey. Gabadhi uur bay leedahay, gabadhi ma hadli karto, gabadhan ma hadli karto, qol bay ku xiranta. Suga, suga, one second iyo suga iyaha, one second, raali noqda, because okay, gabadhaaneeto calaa ayi xaal Soomaaliya iyada dhan waxay joogtaa sanad. Soomaaliya waxay joogtaa sanad. Gabadhan waa Habargidir, waa Saleebaan, waa 12 iyo 3, 10, ha, 14 sano hadda buuxinaysaa, 13 sano iyo xoogaho waaye. Ma fahanteen? Gabadhan informationka islaanta iisoo qoraysa, Soomaali waa la kala seexday. Sug, waad mahadsan tahay. Suga, Soomaali Maxamede, malaha waa lagu sitaa miya? Sug, Facebookayga u tuura linkaha. Facebookayga waa kaasayto, linkaas kali garay. Okay, waa i daawan kartaa. Okay, haddaa idiin soo jeestay, haddaa idiin soo jeestay, raali noqda, because ma raba inaa halkan been lasoo fariisto. Qof weyn baa ahay, beenta waa necebahay, beenna ma sheego anigu. 99-kiisa ii imaado, convince baa ahay. Gabadhan 12 sano iyadoo buuxinaysa ayaa Soomaaliya laga waday. 12 iyo 11, anigu ilaa cunuga 20 sano, 30, 35 sano cunuga markuu gaaro, anigu oo dadkiina qurbaha, dadkiina Soomaalida, ma ilmaa 25 sanay jirtaaye? No, still she's my young daughter. Hooyo walba cunugeeda u yaryahay. Hooyaday maanta daa la weydiy, gabadhaada ka waran, la waa yaraantayda, gabadha yar baan u ahay. So idinka ilmihiina haddaadan saa u xisaabinin oo naceeb ilmaha idiin qabo, naceeb aa ilmihiina u qabtiin, da'diis waa naag weyn aa leedihiin. De hadda anigu hanaa lay dhahaa. Waagii hore ayaa naagta umurweyda laaxay soo qoraysaa. Anyway, Soomaali ma seexan Cawil, waa ogahay walaalkay macan, waa ishelna gabadha. Warkii koobanoo komba ku jira idiin sheega. Gabadhan waa Habargidir, waa Saleebaan. Gabadha ma hadli karto, hadalka dhanaa ka tagay. Ani iyada kameerad baan communication ku sameynay. Gabadhan meeshay joogto maalinta kow la keenayay, waxay sheegtay in lasoo afduubay oo Sweden laga soo kaxeeyey, reeray qaraabo u yihiin. Abtigeed Laxmi baa Sweden degan. Aniga marka waxaan raadinayaa waa abti waaya. You understand me? Waxaa laygu dhahay gabadhan abtigeeda Sweden degan.
Warkayga waa idin galay. Gabadha ma hadli karta, ma hadli karto. Qof shoogga intuu ku dhacay la aamusay ma aragteen? Gabadha kameerad baa laygugu shido saakay. Si walba ula hadaa record garay, halkaasay ku jiraan, laakiin ma soo daayinayo because waa case investigation ku socdo. Marka gabadhan reerkay sheegtay ayaan hayaa, intana kama sheegayo. Warkayga ma idin galay? Hodan waa ku salaamay. Gabadhan reerkay sheegtay oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah ayaan, waa siday dadka igugu sheeganaya. Iyada ma hadli karta ilaan gabadhaa markay meesha imaani hadal waxaa ugu dambeeya dhamaano. Uurkeeda almost hadda waa dhal rabtaa, waa 8 bilood, 9 bilood, anytime ay dhali kartaa. Uurkeeda markuu 6, 7 bilood gaar, gabadha hadalkaa ka aamusaa la dhahe. Hadalka dhanaa ku laabtay. Horta Ilaahay hadalka ha u furo, aamiin dhaha. Soo duceeya, ducadiina waa kacaysaa. Gabadhii oo hadlaysa aan wareysanaynaa rabnaa annaga. Qofaan hadli karin maxaa ka wareysanaysaa? Warkayga ma idin galay? Si fiican warkayga ma idin gal? Ma lay maqlaa? Gabadhan warkiyaa ku laabtay. Gabadhan waa aamusan tahay. Wacalaykum assalaam Fatxiya, soo dhawa xabiibi. Abtiga magaciisa muhiim ma aha inaan halkan ka sheego, maba aqaanee. Daas abtiga hadda aqaan lahaa mintaa soo fariisan lahaa. Anigu tilmaamaan ku socdaa, astaan baa laysoo siiyey. Astaanta xitaa been rumoog inay tahay. Marka Habargidir Saleebaan waa istaqaanin. Reer hebel halkaasay degan yihiin, reer hebel barfuunkayga waa hela yaabina. Reer hebel halkaas may degan yihiin, lacagta waa aruuri, hebel baa dhintay, ha hebel saf waa iska warantiin. Hadda jufo jufihiina hoose xitaa maana war waa iska warantiin. Habargidir Saleebaan iyo Soomaaliya dhan baa iska warantay. Anagoo jareerteena, reerkeena jareerweyn waa iska waranaa, lafteena hoose iyo lafteena xun iyo kan wanaagsan iyo kan qalifsan. Reerkaa waa Sweden laga kaxay. Gabadha ma hadli karto, waana uur. The case is closed. Qof aan hadli karin waayo oo Soomaali jooga oo damage gaaray. Habargidir Saleebaan Sweden waa degan tihiine, soo tufo warka isoo waca. War ma rabo anigu. Isu soo baara, iskeena, iskeena banaanka iskeena. Haddaysan ahaynoo ii wad sheekada, war kalaa lasoo fariisan doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, war waaweyna hadda la aamusana waa soo fariisan doonaa. Warkaas war ka weyn aan la soo fariisan doonaa. Wacdala caawa taariikhda meel ku qoro, 1da waaye Janaayo 2022. Hadday Habargidir Saleebaan ila soo hadli waayaan, wallaahi oo bilaahi oo saddexda isin baa idin qof ma idhaaranay. Warkan warka waaweyn oo aad Soomaali dhan tidhaahdaan acuudu billaahi min ashaydaani, waxaana ma jireen. Waa keena keesaskasaska dul saarayn saa saa saa. Waa ii baandhaysan yihiin, waa ii baandhaysan yihiin, baandha baandha waa ii baandha mata. Maxaa lagu dhaaf Soomaaliya? Waa ii kaydsan yihiin idinka, waa ii kaydsan yihiin, kaydsan yihiin xitaa af Soomaali ma aha. Siday u egta haddaa aragtaan gabadhaas. Allah hooyoy, allama islaan reer waqooyi waxay dhihi jirtay, alla meelaan ku ashahaataan rabayaa igeeya, meelaan ku ashahata caawa anigaa si rasmi u raba. Talow yaa laba qof inta isoo fariiso igu dhahana hadal, waxbana kaa record garayna mayno. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, bari bulshana ku keeni ma balaayada aa hayso soo qof psychologkayga balo inaan ka samaysta waaye. Maba aadin baa saddexdan bilood. I used to go to my psychologkayga, waa hadlaa, waa hadlaa. Ha waa waalan psychology aadaa igu caadiday, wax kala ma taqaaniin.
Abaaye, Saleebaan waa badan yihiin. Wax ma idiin sheega ama i kala saara? Ani gabadha qabiilkeeda Saleebaan waxay ka tamaaqan waa Habargidir, waa Saleebaan. Cid ay maanta ka qof aan hadli karin waa qoftaan de idinka su-aalada iga daaye. Qof aan hadli karin waaye qamay qam oo ku dhibaataysan Soomaaliya, reerkeeda halkan ka raadina. Gabadha Sweden ka timaaday Habargidir waa istaqaana. Ciyaarta naga daaya de. Haddayse walaahi walaahi bilaa ninaa ogaha uga caayalaa dheera ah jooga waa istaqaanin. Hay. Aakhira rubay ee umurayaan waryaalaa jira, waryaala baatigaygaas u qurux badan mujeedin, beautiful. Ii wada waa soo xaday Sweden waa istaqaani si walba u weynta Zaytuun excuse ha u samayna. Kan waqooyiga Habargidir oo Saleebaan waqooyiga degan waa laga warhaayaa. Kuwa degan Stockholm sheeka ku nacay reerkii halkaas waa istaqaanin. WhatsApp group baa leedihiin. Hello, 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 WhatsApp group baa la samaystay. Ma WhatsApp group baa leedihiin? Warkaysii saddex saddex ec jumlo jumlo ec abaay laysma yaqaana. Waa dhamaatay. Qabiil oo dhan ba hal WhatsApp baa laiskugu imaadaa. Tan waqooyiga Sweden degan iyo kan waqooyiga South East West degan hal WhatsApp baa iskugu jirtiin. Asalaamu calaykum, ma la fiican yahay tolkayga? Waa idin salaamay haddaa tihiin beesha Habargidir oo Saleebaan ah. Weliba maxaa la dhahaa, ii sheeg in jufa jufa WhatsApp u samaysateen qolka weynka Habargidir Saleebaanka dala ku siiya videogan ayagaa reerka keenaya. Markaa jufa jufaha loo gudbinaya waa is wada taqaaya. Anigu bahaa warkaysii qajac qajacihi. Anaa ay leedihiin laysma yaqaano. WhatsApp waaba looma baahno. WhatsAppka geeya, geeya xaafadihii laga lahay hala geeya. Habargidir Saleebaan ha loo geeyo. Ilma adeeryaalow, Ilaahay intaa ka baqdaan isoo waca. Saleebaan Habargidirow, wallaahi been ma idin sheega. Marka keeska lay keena war baa idin hayaa. Keeskiyaa lay keena intii intaan fiiriyey Habargidir Saleebaan laba gabadhood bisaa ka aqaanaa. Kuwaasna waaba soo hoydaanba. Midna waxay ku dhalatay, waxay igu tiri waxaan ku dhashtay Baydhaba. War baa idin hayaa. Midna waxay igu tiri Baydhabaan ku dhashtay anuu Habargidir ma aqaano, Saleebaana garan maayo, afmaaymaay bay ku hadlay, waa masaakiin. Tii kale waxay igu tiri baa ani Muqdishoa ku dhashtay. Waxaan walahi waa aradanahay, waa aradanahaan, waa aradanahay. Habargidir Saleebaanaan ka aradanahay. Habargidir ceer ayaan la dad badanaan ka aqaanaa. Sacad anaaba ahba iska daa. Sacad intaa fiiri waa Sacad, Sacad anaaba ahba iska daay. Gabadha hooyadii aabaheed ma naq maba hadlaysa. Habar de Habar Fartuunay, maxaa wax laga sheegaa horta? Gabadhii ma hadlayso, saasay u fadhidaa. Habar yar wax ma cuntaa le, wax ma cunto. Wax ma cunta, saasay u fadhidaa. Saakian WhatsAppka kala hadlaya, video recording Facebookaa ku jira yaa. Hello, Facebook live aa ku jira, idaawo. Salaamu calaykum walaashay waaye. Safa igu helay ma hadlay, saasay u fadhidaa. Habar yar eedo haye, qoraal qoraan dheh, qoraal ii qor, qalli buug ha loo keeno. Qof dhalma ah, 9 bilood ah, hoogaya ba soo maray, lasoo kufsaday, silac. Waxay tiraahday naagta gabadhaa soo badbaadisa, khayr Allaha siiya. Waxay igu tiraahday eedoy, gabadhan xeragaa ku xirnaa, xerag xerag baa lagu xirtay. Iiwad sheekada ma qori karto. Maxaa wax qortaa? Maskax caafimaad qabta ee muraal wanaagsan leh ayaa wax qorta. Marka cajarkan intaad wadaan xaafadihiina geeya, xaafadihii laga lahay geeya. Uuray leedahay, waaba 9 bilood dhal rabtaaba. Wax cuna ka dhalan lama yaqaano, wax cuna ka dhalan lama yaqaano. Iyo wada sheekada saasay ilmihiin u hogsan yihiin oo idinkana gabsaarada idiinsa uu warkaysi. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta isku haysaan Soomaali Maxamedey, beware. Indhihiina iyo dhegihiina kala furta. Gabadhaa yar Ee 12 jirka la waday, ee Soomaali la geeyey, ee la kufsaday. Macne ima sameynaysa, ma fahanteen? Micne ima sameynaysa. Meeshay joogto haddaan ku sumay, maxaa ii samaynaysa? Anigu macne ima samaynaysa meeshay joogto. Waayaan kugu sheegaa meeshay joogto. Soomaalita cajiib waay. Hana baa ii sheeg meeshay joogto. Ani maxaa idin dha maalintaa idiin soo bahdaan idin dhahaa, walaalayaalo, qofaan haya meelaan geeya aan rabaa soo sheegaa, waana i caawisiin. So what? Anigu waxaan ku dhahe Habar Gidirta Stockholm deganoo Sweden deganoo Saleebaanka u baahana, weliba kuwa iwa taageeraha saa u xirto, saa iska siiyo, lacagaha aruuriyo, sadaqooyinka aruuriyo, oo maxaa lagu dhahaa, codadka adminka ka ah qolalka WhatsAppyada adminyaasha ka oo reerkan u xisaabsay reerka wada. War Soomaali waa ista wada taqeen, waa idin waa xisaabsan tihiin. Aniga Ohio Columbus ee Turkayga degan yihiin, jareer weyn waa xisaabsannahay, waa isku xisaabsanna annaga. Qof walba ciddiisa u xisaabsan tahay. Ilma adeerayaalow, keena. Walaalayaalow, dadkiina anigu su-aaladaha isoo weydiinina kowdha, anigu su-aal kama jawaabay, faahfaahina ma sameyn kayaakabiha inanta. Asalaamu calaykum. Su-aalada anigu ha igu soo celina. Anigu meesha waxaan usoo fariistay in laygu soo xiro Habargidir Saleebaan oo Stockholm joogto ama Sweden joogto, meelba Sweden ka joogaan. Waxaan u baahanahay in layla soo waco, weliba dadka qolalka adminiyaasha ka haya ee kaabalaadariinta ah. Hadadaa khalad u fahma, kaabalaadarin waxaa ka wadaa gadoomiye baa dhahdeen, gadoomiye degmaa maqlisha, gadoomiyaha qolka, gadoomiyaha qabiilka, ku-xigeenkiisa, afhayeenkiisa iyo ii wada, ii wada. I wish Saleebaanka inaan kala garan lahay. Saleebaanka inaan horta ballan waayo, waan kala baranayaa. Suga qabiiladiina waxaan isla soo maranay, maa weli maana sheegin. Sanadkan 5 beri baan haystaa, wiigan gudihiisa inaan soo fariistay aan ka hadla waay. Soomaaliya hana waxaa soo kala qabsaday, waqtiyaa u laahay bande. Habargidir Saleebaan haddaa tahay oo cajarkan kusoo gaara, Habargidir Saleebaan haddaa tahay oo Sweden aad degantahay oo cajarkan kusoo gaara, waa istaqaanin. Kiina waqooyiga jooga iyo kiina North East West degan iyo kiina Stockholm degan, kiina Linköping degan, kiina degan in Västerås, kiina degan in Katrineholm, kiina Göteborg degan, kiina Västerås degan, allahuma Stockholm degan, Maalmo degan, ii sheeg, ii wad sheekada. Waa is wada taqaanin, wasaabaa ku wada jirtiin. Istirxaayo waa soo gasho, walaashii waa ku salaam. Saa wax kugu sheega Soomaalida waxba aan ka khaldan. War anigu wax idima sheegaya, anigu muhiim ma aha waxa anigu waxba dadka xanuunsanoo su-aalo ay soo jawaaba, anigu ma inkaga jawaabay. Dadka waxa dad waxaa jira anigu IQ-gu, maxaa lagu dhaha, IQ-gayga fahmaya waxaan ka hadlay ulajeedadeeda. Dadkiina kale iska aamusa, waxba ha ii sheegina, iska kay dhegeysta walba iska kay dhegeysanaysa. Khayr Allah idin siiya. Habar Gidir ma tahay, Saleebaan ma tahay? I need your information. Warka isi, isoo wac, isoo wac. Nayaa istarxaayo doofaar iyo telefoonka maxaa u qabays? Saa kusoo waco, kugu soo daalay. Waa inoo tahay. Adiguna maalinaa kuusoo fariisanaa. Istarxaayo, balla waxaan kaa qaad ummadda hoosoo soo korkordaada oo naagmihi marada aan ku jira naag kuma jirto. Shaqlan quruxay waa ku salaamay. Ilma adeeryaalow, in saakaan gurigayga soo galay 8 in the morning, saan xalay u baxay. London lama seexda. I love you too. Istare, adna waa ogahay, adna waa ogtahay inaa naag Soomaali weyn oo jareer weyn oo waa beri lagu dhalay oo ree waa beri ah oo jareertii waa beri isla degna aad tahay. Xamdi Cumar waa ku salaam. Marka cidaadan ahayn ha sheeganin. Be proud to be yourself, abaay. Uu intay kala habartee waca hooyadii meel ka soo jeeda, adna waa ogtahay, Caashaana waa ogahay. Iwad sheeka waa beri waa lama huraan. Iwad waxaa idin sheega, waan kasii baxa, baahi ay hays. It's time to eat, to sleep. Ma seexan, xalin baa soo jeeday. Habargidir Saleebaan, casharka hadduu kusoo gaara, you have to call me. Gabar baan hayaa aamusan. Dagaal waa laga baxay tira waa Maxaa u ahaan waay aniga shaqda yaa ii malaysa? Ma fahanteen? Habargidiray ka shidan tahay. Ballanteenna waa intaas. Hurda i hayso, waan dhafarsanahay. Thank you, honey. Aad baan idiin salaamayaa. Hurda i hayso, waa dhafarsanahay. I love you so much. Sanad wanaagsan baan soo wada qaadanay. Ducadiina ku socda. Jazaak Allah ka khayr. Kana ahay hala wada ducada. Ma fahanteen? Ducada hala wada. Gabadha yaroo aamusana. Ubax gadaalaa kasoo gashay. Abaay macaan ugaasoo soo gashay. Daysantayda caash waa laysoo daystay. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamaya. Cadnaan kula Habargidir Saleebaana dadkii dhan ii wad sheekada ii wad. Aad baan idiin salaamaya. Habeenkaa idiin wacnaado, maalintaa idiin wacnaato. Cajarkaanayta YouTube aan rab inaan soo geli, ma soo gelinaya, Facebookaasoo ku jiraa. Ma fahanteen? Hadday u kacdana YouTube-kaygaa soo gelinaa. Ilan YouTube-ka waxaa fadhi qabiiladii oo balbalaarana wada fadhi, qabiiladii oo qolal ka samaystayna YouTubeyada dhex fadhiya. Moogta islaamaha ay daawo masaleebaan bay baafinaysaa. Xataa wacahaya. Hallo hana, see tahay? Ma fiican tahay? YouTube-ka soo gashana because islaamaha halkaasay wada daadsan yihiin, YouTube-kayga ku wada xiran yihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keeska hadalisana gabar yar oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo dhiban oo la farxumeeyo oo la kufsaday oo la silciyo oo hoog iyo ba' ku jirta oo Soomaali laga celiyey oo Saleebaan ah oo Habar Gidir aan hadli karin baan haayaa oo Sweden laga celiyey. Soo yaaca jumla jumla abba isu soo daaya. Kuwa gadaal gadaal muuna bilo waa ku salaamay. Kuwa gadaal gadaal u baqan doonahaya talow Qoorqoor yaa Daahir baa isku dhagnaaye. Iiwad sheekada. Thank you, Muna Diiri, jazaak Allah khair. Qoorqoor iyo waxaa isku dhegnaay naagtan Daahir Calasow walaashiis waaye. Alla Daahiro, inaa geesi tahay meel walba magacaagaa laga hayaa. Daahira huu, ii. Saa igaga baqaysaan Daahirna uga baqa. Suu Ilaahay iiga adag yahay Soomaalida naagaha ilmaha silciya uga adkahay. Ilaahay siduu iiga adag yahay aan naagaha ilmaha silciya silciya hooga iyo ba'a ku haya saasaa uga adka. Isku xaarxaara hana markaa maqashaa waad cabsanaysaa, waad iga wada baqanaysaa. Alla hanaa, bismillaahi raxmaan raxiim, alla hanaa. Naagaha Habargidirta sheegta oo karada degan codadkiin halkaasay ku wada jiraan. Maalin baa idiin soo fariisanaa oo qofka aan caawintay wacaan ahanaya iska ilaali ilmihii waay socialkay u dhiibaysa gaalada dhiiqaa ku fadhidan ayaa. Habargidirna matiid, Sacadna matiid, doofaar yahay. Qabiilkaagaan soo ogaaday. 300 oo kiilo soo caatay, sawirahada laga soo diray. Allaba dadka shaqa la-aanaa ka badatay. Hanaa maxaa u mashquulaysaa naagtaas? Naagihiina karada joogo 300 kiilo ah oo Habargidir sheeganayo oo Sacad sheeganayo. Waxaas leediin hane iyo Habargidir Sacad isku dara. Anaa Habargidir oo Sacad cid igu diri karta malaha. Ma fahanteen? Caqligiina hadduu intaa gaaro dadka intaa wacda Habargidir Sacadaa nahne hana aad dadka ku caysaa codadkiina lisoo record garay. Waana soo waraa 300 boqolaa tiili meel fariisto. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobodhimaa idiin rajaynaya meel walba adduunka ay ka wada joogtaan. Hadhow haddaa casho aadana waan soo galahayaa. Hadda qolaa isoo wacda, casho soo baxa la igu dheh. Haddaan fiiloonkiis kay wareejiyaan aan labista life baan soo galaya anigoo leh. Ii wada sheekada. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idiin wacnaato. Ducadiina waxaa ku socda. Jazaaka Allah khayr. Murasadaa iisoo haray. Ii wada sheekada. Kursigii waxaad ku dhegan tihiin kara la soo fuqishiyo soo fuqa.
Saasay kaga daba ilaa kursi kale la aketa ilaa haddaa idin daay waay arkada sida Ilaahay iga adagaya, aniguna Mursada uga adkahay oo maalin walba halkaa usoo fariisanaa aan leeyahay Karaala kursigiisa aawaya, Mursado kursigii Karala aawaya, kursigii Karala aawaya, Mursado, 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 maree abtiyo aawo kursigii Karala keena. Kees waalan oo waalan oo waalan oo waalan oo waalan. Alla maxaa la hoogay ninka Majeerteen ee gabadha kasoo kaxeeyay Mareykanka ee Puntland geeyey. Magaalada haddaan sheega haddaa lii fahmaa iiwad sheekada. Magaalada haddaan sheega hadda inta la waca kow baa laga siinayaa, kow waa u dhamaatay. Gabadha waa Mareexaan, hadda dhowaa kaxaysay, 8 bilood ay sii maqanta gabadha. Hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta iyada iyo labadeeda saddex caruuray wadataa, three kids ay wadataa. Facebook Live aa ku jiraa, ma fahanteen? Gabadha yaroo masaakiinta Mareexaanka ah oo aabaheed dhintay oo hooyadii dhimatay oo ehelkeeda, alla maxaa hoog iyo ba isdabayeel. Waa Maraykan citizen iyadii saddexdeeda caruurta. Gabadheeda la kufsaday, ilmo laga dhalay, uuray leeda, uur gabadhii baa uur leh. Markaysiyaadar maca labada gabdhoodba waa uur, wiilkiina waa la faraxumeeyey. Yaa maqal ma jira? Halo, gabadha masaakiinta Mareexaanka ah meesha naag Mareexaan ah meesha ha ku silcinin, ha ku silcinin adeer macaan, waa layska daba imaanaa. Dowladda Soomaaliya cadaalad weligeed inay hesha cirku idin jiraa. Soomaaliya hadday hagaagto cirka ti Ilaahay ma sheegin intuu dulmigaa ka jiro. Waryaa, labada gabdhood aad soo waday oo aad Maraykan citizen ah iyo wiilka la faraxumeeyey halkaasay ku jiraan videoyaashiis, gabadha codkeed halkaasuu ku jira. Hoogaya ba ah. Puntland maysan joogin dad islaam ah? Islaamnimadii ah dadka fiirsanaa waa maxay? Suuqa maalin markaa ku dhex dilaysa cid kaa celinaysa malaha, waa lisoo duubay. Suuqa bartimiisa ku dhex qadaadka intaa kaga qabata, darbi madaxa kaga garaacday, iyadoo sankii afka dhiig ka daadanaa guriga kanta. Labadeeda gabdhoodna uuray u leeyihiin, wiilkan waa laga faraxumeeye. Iyo wada, how do you feel? Xamdi waa ku salaamay. Maxaa feel garayn lahayd? Maryam waa ku salaamay. Sa haddaa leen ku sameey kawar awood kugu sheegta qabiilkii aad ka dhalatayna oo dadkuu nooleen. Alla maxay gabdha ciilan yihiin, alla maxaa la ciilan yahay, alla maxay gabdha Soomaaliyeed ciilan yihiin oo walaal aan qabin, aaba qabin, hooyo adeer qabin. Alla maxay ciilan yihiin alla gabdhaha Soomaaliyeed. Ay wallaahi oo bilahi waan ka xumahay. Gabdho qaar waxaa jir walaalayaal oo masaakiin ah oo aaba aan qabin oo adeer aan qabin, adeerada dadka baadiyaha ku nool ay yihiin, oo hooga iyo ba iyo silaca lagu sameynaya. You cannot believe it. Markaysi laba shayba Soomaali caawa u sheega, 2022 la maro taariikhda caawa ma waa koodii. Laba shay waa idiin sheegaa: ina adeerka aa guursanaysa cid inka celinaysa malaha. Ina adeerka aa guursanaysiina cid inka celinaysa malaha. Qabiil qof ha ku guursanina, ina adeerna qof ha ku shukaansaninba, koo waxba ha ku darsaninba. Hadduu Ilaahay calaf kugu garo oo qurbo aa joogtidna, hush iska dheh, naag independent oo wax barata iska noqo. Mid waa midaas. Midda labaad, yaana laguga cabsiinin ilmahaaga, haa ilmahaaga, ilmihaaga gaalada kaa qaadanaysa, ilmihii, ilmihii. Salaamu calaykum. Ilmo la qaadanayo ma jirto. Hadda keesaan wadaa, igugu soo duceeya. Kees maskaxdiina ka weynaan wadaa wallaahi. Kaasna hooyadee waxay iga ballan qaaday, waa i daawanaysa caawe, waxay igu tiri hana wallaahi rutaa idiin sheegaa. Keesaa gacantayda soo gala, waa hooyo Soomaalida oo la dulmiyey.
May fahanteen? Waa la dulmiyey. Social servicekii iyo booliiskii iyo balaayada markaa qadka u gala, waa isku wada xaareen, waa isku wada xaareen. Ilaahayna markhaati buu ka ah, iyadana markhaati bay noqon. One day waa soo fariisan doontaa. Keeskaasaa gacanteyda ku jira. Social serviceka indhaha inaa ushidisa xaqaa u leedahay, asaa kaa cabsi badan. Maalinta social service waxaan ku dhahay, "Yo, yo, what's up? Kan ma samaysan oo kan ma samaysan oo kan ma samaysan oo kan ma ku khaldantin oo kan ma ku khaldantin. Hooyadan waxaad ka hesheen meel cidla ahaan dhahay. Luuqad ma taqaanaa is tiraahdeen, waxaa rabtiin ka samaysta." Ii wad sheekada. Wallaahi kala cararkay galeen, kala cararkay galeen, fariimahay iisoo direen, oohinta ka yeeraysa. Khamiistii wacay, khamiistii shalay aheedaan wacay. Jimcihii ahayd ma iyada waxaan la ballamay arbac, khamiistii aa wacay. Ma istakfirullah, jimcihii shalay ma aheeno, maanta waa sabto igu furan. Jimcihii shalay baan social serviceka wacay. Kala cararka ku dhacay sanad cusub xitaa kuwaas inay si fiican u celebrating ku sameyn oo malaynay. Jag tror inte de kommer att fira ordentligt deras nyår. Jag bryr mig inte det. Jag skiter i det fullkomligt. Maxaa iga gala ani? Xaqaaga qofka Soomaaliga inuu ogyahaa fiican. Xaqaaga inaa ogtahaa fiican. Gabadhaas ballan waayo, waa ila soo fariisana, waxay tiri, "Hana dhinacaagaan fariisanaa." Hoogga iyo ba'a aan soo marin waa ka sheekaynaa. Social serviceka ma kugu xadgudbaayo, asaa kaa cabsi badan. You know that shaqooyinka kale waa caadi. Social service IKEA dadka ka shaqeeya, hadday shaqada mar uu daam kaa gaara, waa hilmaamtay. Naagta social serviceda ah kaarkeeda shaqada haddii laga qaado, will never get back it. Iyadaa kaa cabsi badan. Sways waa mahadsanta. Iyadaa kaa cabsi badan. Social service shalay markaan wacay, fariinay soo dirtay, "Oh, I'm so sorry." Horta waa wac, way iga qaban weysay. Fariinaan u diray, waxaan u qoray, "Excuse me, waxaan kaa soo wacay on behalf of gabadhaanayta heblaha hebel la dhahay, cunuga intaasoo bilowda hayseen, hoog iyo ba iyo silac caasito aa soo samayseen, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, bisha sagaaladaa la marayaa. Maxaa jiro? Waxaa jira aan ka wada hadalna. Haddaysan ahayn aan ku dhahay, meela ogay baasha tagaysaa." Hello, hore ba iga soo wacdo, iga qaweys moogta qofaa ma aqaana, British number baan wataa. Hore ba iga soo wacday, "Sorry, I was a meeting. Can I call you back this afternoon?" Ii wad sheekada. "Yeah, go ahead." Galabtay soo wacday, "You know what, we have to sit and discuss. Can we meet?" Naahid ana wadankaa joogta ma joogaan ku dhahay, laakiin I will come definitely. Hadda aniga ii baahan tahay waa ku hor fariisanaa. Gabadhaas caawa inay i daawanaysaa laga yaabaa. Social service bilaashka ilmaha uguma qaato. Islaamihiin hoogo ba oo silcay ilmaha silcinaana idinka inka shidanta. Aad baan idiin salaamayaa, maalintu ha idiin wacnato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.